Kaagaa shaydaan caabuda, kaa wallka u saaran tahay, TikTok wallka u saaran tahay, shaydaanka caabuda, kaad siyaasadda aad ka dhagaysato oo qaaqlahaaba shaydaan caabuda, kan kuu heesayo mikrofoonka haystaa shaydaan caabuda, qofka maaragta kii caddaysanayay oo lahaa aniga waaba ku dhex jiraa shayddaanka caabudaya ka soo leexanaysaa. Ummadda waxay u waalaan, mental bay Soomaalidu ka dhigaan. Waxa weeye ayagaa waalan oo physical u waalan oo mental ahaan u waalan oo wax walba u waalan. Dadkay rabaan inay sii waalaan. Qofkii caawin weydiisto, hallay caawiye yidhaahda, way waalaan, daaqadday kala baxaan. Xasbiya Allaahu nimca wakiilan. Waa waxyaabaha ugu xuna annaga aan qabno wey. Maanta hadduu qof xanuunsan yahay ama qof caawin uu rabo, waxa weeye waxaa la leeyahay qofka meesha laga dejin lahaa inta meelaha loo fuulo, ina adeer, ina habreed, ina hooyo oo inta la dhaho, mental baa laga dhigayaa. Waxaa loo waalayaa, real baa loo waalaya. Dhegaysa hadde, waxa weeye Soomaali halkaasay madha, Soomaali halkaasay fadhiisatay. Dawlad ma haysanno, dawlad daacida ma haysanno, dad fiican ma haysanno. Ummad waxaan haysannaa wada waalwaalan. Kuwa yaga social mediaha isticmaala ee aan wax ka dhagaysanno, mid qabyaalad ku hadlaya iyo mid ummaddii kala saaraya iyo mid madaxweynaha qalad hadduu gala aana u sheegayna qabyaalad ku taageeraya iyo mid shalay qabyaalad ku wato haatanna qabyaalad ku taageeraya maana wax kale lama hayo. Soomaali waxa weeye meel Ilaahay og yahay bay qoto dhigata. Ma fahmaysaa? Arag social media markaad aragto Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka iyo markaad aragto wallka u furan, live-afka ay ku jiraan, waxay ka hadlayaan dhakhaatiirtooda say u horumarsan yihiin. Ayagu waxay soo dhigteen wuxuu naag walba iyo nin walba waxay ku faanaysaa horumarkeedii iyo say dawladdii shaqo uga heli lahayd. Barnaamijyo bay waxay ugu jiraan live-ka. Bal kuwa iyaga arka. War ibtilaa nugu dhacday, waa ku wareernay, qurbihii baan ku wada xanuunsannay. Kulli waxaan wada noqonnay disable baa wada noqonnay. Wax fiyownal kuma arko, waa habaa'an mansuuran wey. Ma fahmaysaa? Kuwa iyaga arag wallalkay saaran yihiin. Nimankayaga kuwa ugu qiimaha badan baa wallalka saaran. Siyaasad bay ka hadlayaan, qofka dhaliishiisii ma tilmaamayaan. Ka waxay u tilmaam waxay leeyihiin qabiilkiisu waa qabiilku. Muxuu hadlay? Qabiilkiisu waa kaas, qabiilkiisu waa kida. Hadda matal yar baan kuu soo qaadanaya. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka dhashay niman la yidhaahdo, wuxuu ka dhashay Cismaan Maxamuud. Miyuu maqlaa Cismaan Maxamuudkiisa? Miyuu la tashadaa? Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Islacaduu ka dhashay. Miyuu maqlaa? Miyuu la tashadaa? Miyuu ixtiraamaa? Odayaashaada intuu soo aruuriyo ma dhaha, wiilkiini maadaama aan ahay xilkaan Ilaahay igu guuleeyey sida daacada uga soo baxaya, miyuu yidhaahdaa? Ma dhahaya dee. Tabtaas waa wada waalan yihiin. Maraykankaanaan joognaa lagu wada waalan yahay. Jidka haddaad marayso daqiiqad sankaasaas lagaaga soo gelaya wef midaada filayn. Marka waxa waaye dadkii mental ahaan bay u wada waalan yihiin. Hadhow waxaa lagu leeyahay waxaas maa ka soo hadashin? Maxaa wax ka soo hadlaa? Madaxweyne dhan oo Soomaaliya haata Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif muxuu hadlay? Ilaahay baa idinku dhaariya Soomaaliyay, madaxweyne Sheekh Shariif hadda muxuu hadlay? Wuxuu yidhi ha la soo caayo Maxamed Xuseen Rooble, ha la soo caayo cid walba, ha la soo caayo Farmaajo. Shalay waa kuu soo cayna, waa aragta, waa baabi'ina, waa la degna, waa la dhacna. Waxa weye caaqibo ma lahan. Ma garanaysaa? War live-ka share gareeya, live-ka share gareeya. Ma garanaysaa? Haatan Sheekh Shariif oo Ilaahay baan ku dhaartay ummadda Soomaaliya ay u wada siman tahay buu lacag ku bixiyo. Wuxuu leeyahay ha la soo caayo, baraha bulshada ha lagu soo caayo. Madaxweyne Sheekh Shariif waa ninka keliya isagoo ku meel gaara lacagta Soomaaliya inta qaaday geeyey Suudaan geeyey. Haatan Suudaan markuu dagaalka uu ka dhacayay, waa aragtay mooryaantii Suudaanta baa inta qaadata lacagtayada dariiqyada saa ugu soo sayrinaysa, saas fash fash fash. Ma garanaysaa? Haye, 4 sano horaa ku soo guulaysatay, 4 sanoo dambaad saaran tahay. 4tan sano waxaad tidhi 4 sanoo dambe ku qalimaysid mar dambe. Waxaad qarribi karto iyo waxaad qurbudi karto iyo waxaad baabi'in karto iyo waxaad jijabin karto jijabi. Xasan Sheekh Maxamuudo, taa wey taladaadu. Ma garanaysaa? Taladaadu waa taas. Tala waa tii Allah, laakiin taladaad ku tashatay talo fiican maaha. Taladaad ku tashatay talo fiican maaha. Waxa weeye annaga cid walbaan la dagaalnay. Dadkii socialka keenay, dowladnimada keenay baad ku jisaartay, cid walbaa ku jisaartay. Haba ahaadee madaxweynayaashii hore oo madluun adiga kuwa Oo adigoo aad dulantay oo intay social kuu soo fadhiisteen, saasuu nagu galay, saasuu noo dulmay aana dhihin. Madaxweyne Sheekh Shariif, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaarta oo wallaahi inaana beesheegay, habeen madow meeluu mara maalin cad ma mari karta. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa adiga wasiirka haweenka, wasiirka haweenka waa adigaa ninka siiyey jenaraalka. Ma meela jenaraalnimo aad geysaa weysay? Xasbiya Allah wa nimca wakiilan, xasbiya Allah wa nimca wakiilan. Xasan Sheekh Maxamuudow, xasbiya Allah wa nimca wakiilan, xasbiya Allah wa nimca wakiilan. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay waa kuu jeedaa, waana kula xisaabtamaya. Bashiir Goobe oo jenaraal ah maantay Khadiijo Diiriye booskiisii, booskeedii inaad ku fariisiso. Xasbiya Allah wa nimca wakiilan. Waxaa weeye waa laguu dulman yahay, dad badan baa kuu dulman, waa laguu dulman yahay. Dadkii ma hadli karaan. Soomaalidii joogta magaalada Muqdisho social media kama hadli karaan, way baaba'san yihiin, waa la dhibaateeyey. Askartii waxaad ku soo dalbatay oo maaragtay daraagiska iyo balaayo. Haddaan ku leeyahay askarta daraagis bay isticmaalaan. Xasanow, khaadkii baad u oggolaatay daraagis. Maxaad weriyaha ku xirta maskiinkaa? Runtuu ka hadlay. Askar daraagis isticmaalaysa goorma hadda haddaa rabto inaad reality ogaato, Munasar page-kiisa ha la gala, ha la soo ogaado Soomaaliyeed. Waxaan waxa igama gala, anuu page-ka lacag kuma qaato, just afkaartaydaan kusoo gudbiyaa majisyo. Ma garanaysaa? Waa lagaa hor imaanayaa, waana lagu dacweynayaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, wax yar baana kuu haray, olo nadaafadeed baana kugu qaadaynaa. Habrihii xunkaa, naagta xuntaa Jawaahir Baarqaba, naagta xuntaa Jawaahir Baarqaba still waxay u shaqaysaa Farmaajihii Faad Yaasiina u shaqaysaa. Hoostaad ku haysataa gabdhaha madluumkaana, waad xirxirtaa, waxaad geysaa iyo wariyayaasha aan waxba aan dhibin, waxaad ku xirtaa jeelkaad ku xirtaa. Ma garanaysaa? Wariyayaasha aan waxba dhibin. Jawaahir Baarqab waxay u shaqaysaa Farmaajo, u shaqaysaa Farmaajo. Weygaa haddana istaajisay, annagoo dhan baa u wada shaqaynaynaa. Haddaa sheekadaa keenta, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxa weeye shacbiyaddii baa dishay, shacbiyadda Soomaali baa niyadda ka dishay. Cid kaa hebaysanaysa ma lahan, cid wax ku weydiinaysa ma lahan. Waa ka dartay Xasan Sheekh Maxamuudow, waa ka dadhay. Siciid Cabdulaahi Deni waad aragtay, been buu durbaan tuntay, been buu ololo qabsaday, been buu saas, waa been boode. Sixir buu ummaddii ku waalo ku wareeriyey. Dakadii Garacad wakaa waa gatay. Garacad waa lagu soo kala guuray, Garacad waa lagu soo kala guuray. Cid bini aadana hadda joogtaa ma jirto. Waa lagu wareejinaya, Imaaraad baa la wareegay. Meel walbaa Soomaaliya ka midnaan Imaaraad baa la wada wareegay. Cid ka hadlaysana ma jirto, dowladaan leenoo ka hadlaysana ma jirto. Waa kuwaa dhe dowladda laaluus ku bixinaysa hebel ii soo cay. Xasbiya Allahu nimca wakiila. Xasanow, xasbiya Allahu nimca wakiila. Ma garanaysaa? Annaga waxa weeye ha hadlin, waa la hadlayaa. Waxaa loo hadlayaa, waxaa loo hadlayaa, waxaan u hadlaynaa oo aan u hadlaynaa inaan daacad aan ka hadalno. Dadka la dulma waxa weeye adduunka waxa ugu xun qofka bini'aadanka oo qofka dulmo. Aniga waa laysoo dulmay, Soomaaliya laygu soo dulmay, ilma adeertaybaa isoo dulmay, tolkaygiibaa isoo dulmay, odayaashaydiibaa isoo dulmay. Ayagoo hubsan bay diltoogashay igu xukumeen. Horgal xuna, horgal xunaan laga horgalsaneen oo sixiroole ah oo tuuga oo manfisa oo quruna ba intay qaateen warkiisa ii maqleen. Warsame qolofey, Warsame sixiroole, Warsame dhuxulayste, ma garanaysaa? Bay warkiisa ii maqleen. Markaasay diltoogashaa igu xukumeen. Anoo deegaanka jooga diltoogashaa igu xukumeen. Sixir buu ii soo geliyey, guriga ii soo geliyey. Sixirka gurigaygaa laga dhex helay, haba laga helee, ilmahayga qolkoodaa la geliyey. Bal maxay kala doontay? Ilaahay waxaan ka baryay gacantaa wax dambe ha ku qaadin. Haddaan xalaalahay oo aan xalaal shaqaysto, xalaal cuno, oo owlaaddayda aan xalaal siiyo, oo aan xalaal aan ku dhashay, gacantaad iigu keenta sixirka wax dambe ha ku qaadin. Ahay, ninkii nin dulma Ilaahay baa dulmaya. Xasbiya Allah wa nimca wakiilan, xasbiya Allah wa nimca wakiilan. Waa laysoo dulmay, waan sheegaa, haddaan sheegayaa. Isbitaal Martiiniyaa laygu soo dulmay Muqdisho markaa imaaday. Wiilkayga yarka Asad Yare oo habarartaa, Asad Yare habarar baan u ahay, walaashayga wey, waxaan dhalay waxba ma dhaamo, ma garanaysaa? Keliyahay waxay rabeen inay kala baxaan oday sakaraadaa yiila Isbitaal Martiini. Keliyahay rabeen inay kala baxaan oo loogu bedelo isbitaalka. Heer oo keliya baxo muxuu oolaan waaye? Maba ogidba.
Wiilal yaryaroo practicing oo barbarashaa gabdhihii umulaya inay ku barbaranayaan, qol ay gelinayaan. Cabdimaalik Muuse Coldoon waalkiisa soo fiiriya sida gabdhaha yararkaa loogu tababarto. Wiilal yaryar oo aan cilmi aqoonin oo aan caqli lahayn oo aqoon aan lahayn baa intay qaataanay saalada la gelayaan, gabdhaha caloosha soo goynayaan. Xasbiya Allah wa nimca wakiilan, xasbiya Allah wa nimca wakiilan. Ilaahu Rabbi adaa weyne waaxida, adaa ummadaada adaa u jeeda. Rabbiyow, ummadaada adaa u jeeda oo kontaroolkooda haya. Marka waxaa weeye wakaas cadaalad waa dhammaatay. Dadkii view bay ku raadsadeen Oomaar Barbar, waana la la'yahay. Sooma hadlin shalay iyo maantay, labadaa beri Oomaar Barbar lama hayo. Ma garanaysaa? Nimankii dilay, nimankii u tashaday, nimankii ku daray jinka ku daray, jin bay wada shaqeeyaan. Kabtan Ayuub baa jinka u shaqeeya, waxaa jinka u shaqeeya maxaa la yidhaahdaa, kii xumaa ii sheeg, fanaanka xumaa magaciisa iisoo qora, foosha xumaa madaxa xiirnaa ee garka madoobaysatada marsan jiray, kii xumaa ii sheeg magaciisa. Sadaqa ma baxsado qofka magaciisa aan la qaban, sadaqa ma baxsado. Soo ma ogid? Sadaqa ma dhiibtaan kuwan, sun baa u diyaara, bala idin dhibsato. Ma dhiibtaan sadaqana, ma dhiibtaan, ummaddina saasay u baabi'iyeen. Arkii xumaa muxuu ahaa magaciisa ii sheega, kan fanaanka ahaa. Kulli Jidaal Cawar bay wada shaqeeyaan, waa ilmo Jidaal Cawar wey kulligood. DJ Subaar iyo maxaa la yidhaahdaa fanaankii kaleeta ii sheeg oo ninka odayga ah oo ilmaha dhallinyarada iska dhiga, iisoo qoro. Asoo dhalinyarada daamadoobaysa nag out iskaga dhiga, laba ku dhufsata ciyaalka yararka. Oomaar Barbar waa dhali karaa, Oomaar wuu dhali karaa ya, Oomaar wuu dhali karaa. Markaasuu daamadoobaysa intuu nag out iskaga dhigo. Soomaaliya waxaan la yaaba mataqaanaa, stuudioga waa sixranahay, wallaahi physical ahaan baa u sixranahay. Waa waxa weeye lafa iga garaaceen, sixirsa iigu wadeen. Markaan dhaho stuudiogeyga inaan galo oo live aan ka soo galo maalmaha aan off tahay, Saturdayda iyo Mondayda, wallaahi inaana awoodin iyo bilaahi tallaahi ma awoodin.